بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، صلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. يقول سبحانه: الحج أشهر معلومات، فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج، وما تفعلوا من خير يعلمه الله، وتزودوا فإن خير الزاد التقوى، واتقون يا أولي الألباب. الحج أشهر معلومات. Alxaju xajka waqtigiisu ashhurun biloweeye, macluumaatun la yaqaano. Faman farada qofka isku farad yeelo, naftiisa ku farad yeelo oo xidha, fiihinna bilaha gudahooda, alxaja xajkii qofka naftiisa ku farad yeelo oo xajkii xidha, falaa rafatha wax rafathii uma sugnaanin oo uma bannaano. Rafadku waa galmada labada qof isu taga. Asalkiisu wuxuu ahaa hadalka ku saabsan arrinkaas, laakiin hadda iyadii lafteedii baa laga rabo laga wada. Walaa fusuuqa, wax fusuuq ana kuma sugnaanin, oo qofku mar haddii uuba xajkii xidho, fusuuqu waxaa weeye khuruujun can daacati illah, wax walba oo ilaah daacadiisa kaa saaraya waa faasiqnimo. Marka macsiyana iyadana lama ogolo, oo qofkii markuu xajkii xidho cibaaduu xidhay, cibaaduu ku jira sidii isagoo salaad ku jira oo kale. Sidaa darteed waxa u bannaan wax muxaramaad si guudba ma jiro, si gaar ahaana wuu isu sii ilaalinaya qof salaad ku jira oo kale weeye, cibaadad ku dhex jira. Walaa jidaala, doodina uma sugnaanin oo uma bannaano inuu doodo filxaji xajka dhexdiisa. Wamaa tafcaluu wixii aada samaysaan oo min khayrin khayr ana, yaclamhu allahu ilaahay wuu ogyahay, wuuna idinku abaalmarinayaa. Watasawaduu sahay qaata, fa ina khayra zaadi, zaad oo dhan, sahay oo dhan waxaa u khayr badan attaqwaa, cabsida alle oo xumaanta la iska ilaaliye. Wattaquuni iska ka ilaaliya oo iga cabsada, yaa ulil albaabi dadka caqligu u sugnaaday. Meesha waxaa aynu ka bilownay xajkii kolkaynu soo qaadanay axkaamtiisii qeyb muhiim ahoo ka mid ah. Yaa meesha waxaa lainoogu sheegayaa waqtigiisa. Wuxuu Rabbi leeyahay xajka waqtigiisu waa bilo la yaqaano. Bilahaasi waxaa weeye Shawaal oo bisha Ramadaan ku xigta ah, Dulqicda oo midda kusii xigta ah, iyo Dulxija oo midda la xajiya oo lafteeda ah. Dulxijadaasa waxoogay culimadu ay isku leeyihiin laba qowl oo 10-ka u horeysa ee xajka la guto uun miyaa ashhur xajka ah mise uu ka dambeeya oo bisha oo dhan weeye. Inuu 10-ka uun yahay yaa bishu bil ahaan way usoo geli kartaa de, maadaama 10 beri oo kamidii uu yahay maalmihii xajka la gudanhayay, bil xaj way tahay. Laakiin 10-ka haddii la dhaafo xajnimadeedu wuu dhammaaday oo de xaj lama xidhanayo. Marka mar hadduu 10-kii la gaadho oo bisha 10-keedii la gaadho, xajkii waa dhammaaday, waqtigiisina waa dhammaaday, cumruun baa bannaan. Saddexdaa markaa bilood oo ah Shawaal iyo Dulqicda iyo Dulxaja laga wadaa bilaha xajka. Bilaha marka qofkii xaj xidha yaa waxaa la rabaa inuu is ilaaliyo. Waxaa la yidhi marka hadduu qofkii mar uu xajkii uu isku farad yeelo oo xajkii uu xidho, xidhashada xajku saddex qaybood weeye. Waa la niyoonayaa, afkana waa laga sheegayaa, jirhkana ixraamkiibaa waxaa la bedelayaa dharkii oo dharkii dabiiciga inta la bedelo yaa dhar ixraam la yidhaha, siiba ragga yay qaadanayaan. Marka waa maqal iyo muuqaal iyo gudaha intaba waad ka xajinaysaa. Sidaa mar haddaad samayso rafadkiibaa kaa ilaashay. Rafadka asalkiisu wuxuu ahaa hadalka ka horeeya galmada ama ku saabsan. Marka isagii laftiisii baa laga wadaa, kaana lama rabo, isagiina galmada lafteediina lama rabo. Hadduu qofku galma xajkiga dhexdiisa ku sameeyana xajkiina wuu fasaadayaa, ganax weyna waa laga rabaa, neefgeelu gowracaya. Waana inuu sanadka soo socda ee sanadkaa xajka ku fasaadiyey galmada, sanadka ku-xiga waa inuu soo xajiyo. Lama ogola marka.
Hadalkii ku saabsanaa arrinta iyo maxaan la ogolayn galmadii lafteedii. Wax fusuuq oo macsiyo oo dhanna lama ogolo, dood lama ogolo xajka dhexdiisa. Macnaha waxaad kusoo koobaysaa qof cibaado ku jiraa tahay, cibaadada aada hayso unbaad ku mashquulsanaan bas. Cibaadada aada hayso ee xajka ah oo iyada acmaal leh, qowl bay leedahay, ficil bay leedahay, yacni iyadaa lagu mashquulayaa, iyadaa unbaad ku jiraysaa cibaadada ku gaarkaa. Wixii aada samaysaan oo khayr ah oo sadaqa ahna Ilaahay wuu og yahay, waa Ilahay ilahi subxaanahu watacaala wuu idinku abaalmarinayaa. Sahay qaata oo ka sahay qaata adduunyada oo cibaado Ilaahay u sahay qaata. Sahay la qaatana waxaa u khayr badan taqwada Alleh. Aniga iga cabsaduu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Aayadda sabab nusuulkeeda waxaa lagu sheegaa meesha watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa. Qolyo reer Yamaneedu markay inay xajiyaan doonaan in ay isaga tegi jireen wax alla wixii sahay oo dhihi jireen mutawakiliin baa nahay, Ilahay dartii baan u xajinaynaayo, safarkanagana waa safar Ilahay, mar hadduu yahay Ilaah baa nagu filan. Taas baa waa laga diiday. Laakiin taqwada ayaddu sheegaysaa taa maaha, waa taqwadii kale weeye oo Ilaah ka cabsiga ahayd weeye. Wattaquuni yaa ulil albaab baad ku garanaysaa. Alxaju xajku bilihiisu ashhurun bila weeye, macluumaatun la yaqaano. Bilaha xajku waa bilo la yaqaano. Cumradiina ilaa kolka hore waan isla soo qaadana, waa atimu alxaja waalcumra. Haddii bilaha xajka la yaqaano, cumrada bilaheediina waa sanadka oo dhan. Inta yar ee xajka lagu jira mooyeen, inta kaleeto oo dhan waxay u furan tahay cumrada. Cumrada marka way ka waqti dheer tahay, laakiin xajku bilahan unbaa isaga la xidhan karaa. Ee faman farada, qofka isku farad yeela, ku farad yeela naftiisa xaj, alxaja xajka, fiihinna bilaha dhexdooda qofka naftiisa ku farad yeela oo xidha xaj, falaa rafatha, wax rafatha, wax jimaacuhu kuma banaano oo kuma sugno xukunkiisu filxaji xajka dhexdiisa oo banaani uguma sugnaanin, lama rafath laguma sameynayo fi lxaji. Walaa fusuuqa, wax macsiyihina filxaji xajka dhexdiisa ma ahaanin. Walaa jidaala, wax dooduhuna filxaji xajka dhexdiisa maysan ahaanin. Arrimaha xajka fasaadin karay kamid tahay arrimahaasu, mid macnahaan u fasaadiye, mid dhabba u fasaadiyaba. Wamaa tafcaluu, wixii aada samaysaan oo min khayrin khayra oo sadaqa ah oo cibaadaan ah, yaclamhu Allahu, Ilaahay wuu ogyahay, waana idinku abaalmarinayaa. Watasawaduu, sahay qaada, adduunyada ka sahay qaata, fa ina khayra zaadi, zaad oo dhan wax laga yani sahay oo dhan wax laga sahay qaata adduunyada waxaa u khayroon attaqwa, cabsida Alle. Oo ha ku fasirin sabab nasuulkii maxsuurka ahaa oo inaad kolkaad sahay qaadato sahaydaas ay su-aasha isaga ilaalisasaa lagama wado, sahaydii dhabta ahayd ee janno loo qaadanayo wey. Wattaquuni, iga cabsada un, yaa ulil albaabi, dadka caqliga u saaxiibka ahoo iga cabsada oo u sahay qaata meesha aad u socotaan safarkaa dheer een laga soo noqonaynin. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi waalihi wasaxbihi wasalim.